Ilaahay raxmaad baynu weydiisanaynaa. Ilaahayow rabbigayo, abaartaa abaar kulul baan hayste, naga soo jebi. Ilaahayow, abaartaa naga soo jebi. Ilaahayow rabbigayow, deeqdaadunbaa ummaddan gaadhi karta. Ilaahayow rabbigayow, raxmaad baanu kaa baryayna. Ummadda reer Burco dhibaatada ayna haysata horta Ilaahay unbaa inaga feydi karaa, laakiin waxaa meesha taalla inaynu isku tashanno, wixii lahayana aynu dee gaadhsiinno dadkeennii ayaa waajiba. Xukuumaddu 300 oo booydood bay soo dirtay. 100kii hore waa wax afka looga cabown, xoolo waraabkood maba haybsanayno, waayo waxa taagan dee magaalada dhowrka kunoo qof ku noortay ama dhowr boqol ku nooshahay, booyadda tagtaa waa afkoo lagaga cabo. Iminkana waxaanu u diraynaa uun magaalooyinkii uu gobolku ka koobnaa, 169-ka tuulo ee gobolku ka kooban yahay dhammaantood. Intii horena waa gaadhay, labadaa boqol ee dambena waa la gaadhsiinayaa. Ilaa berri ilaa saa dambe way ku dhammaanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Baaqa aan dadka u diraynaa waxa weeye, abaartan haddaynaan isku tashan lagaga bixi maayo, caawimo lagaga bixi maayo. Dadkeennii nin weliba halku jooga ka gurmado, taa baaqaa waan soo jeedinaya. Waxaa kale aan u soo jeedinayaa ganacsatada, weli khaasatan ganacsatada waaweyn oo xilliyadan oo kale qayb libaax ka qaadan jiray howlahan oo kale. Waxaa leeyahay iyagana waa laydiin baahan yahay. Maanta Burco waxay gashay xaalad emergency ah. 300 oo booyadood waxba ka tari maayaan. 1000 baan waxba ka tarayn, 2000 baan waxba ka tarayn, 3000 baan waxba ka tarayn. Dadaallo wixii aan samata bixin karayno ee aynu bishii Ramadaanna waa galnay, aad baynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo jebi. Ciddii aanay gaadhin biyo ma jiraan xoolo guryo loogu dhaaminayaa saaka oo annagu aanu biyo gaadhsiin karna, ninna ugu ballan qaadi mayno. Laakiin waxa weeye war dadka afkoodii iyo magaalooyinkii la joogay, malcaamadihii, iskuulladii, masaajidadii, xanaanooyinkii ayuunbay waxani wax ka tarayaan. Wixii ay gaadhaan ha tashiishaan, nin walibana ha ku xisaabtamo abaartaa saynu kuwii horeba isugu gurman jirnay inaynu kaga baxno.